Hirshabelle iyo Jubbaland, ciyaar aad u wanaagsan, ciyaar aan sawaxan iyo buuq lahayn. Hal koox keliya ayaa iska haysa taageera, waa Hirshabelle. Jubbaland taageeraheeda oo labadii kun hore oo comeback-ga ka xanaaqay garoonka waxyar ayaa soo xaadiray, laakiin iska ilow, Jubbaland galabta weydiida comeback saddexaad in lagu sameeyo. Hirshabeellaha kore ilkaha lagu qaatay, 2-0 ayaana loogu baday. Ciyaar xamaasad leh. Garoonka maanta aad u firaaqa ahay. Taageeraha Hirshabelle keliya ayaa qayb fadhiyey oo u sacatumayay ciyaartooyda in dhiirigeliyaan, walow kuwa Jubbaland ay aad u yaraayeen. Labada kulan ayay ka xanaaqeen taageerihii, saas awgeed ayayna maaragtay garoonka usoo xadir waayeen. Waxaa nii muuqda waa taageerayaasha Hirshabelle. Jubbaland taageeraheeda aad bay u yaraayeen, laakiin Jubbaland way diiday comeback. Iska ilow in Jubbaland mar dambe comeback lagu sameeyo. 2-0, ciyaar aad u wanaagsan, wax chance ah ma siinin Hirshabelle. Galabta ciyaar xun ayay soo bandhigto, aad iyo aad loo jeclaysan oo caajisa, weerar aan lahayn, difaacshan aan lahayn. Jubbaland guushaan way u qalantay. Ciyaar aad u wanaagsan, ciyaar maaragtay oo dadkii halkaa joogana aad maaragtay u riyaaqeen ayay Jubbaland soo bandhigtay, walow Hirshabelle galabta ciyaarba ee halkaas ku imaana haad ahaynba oo eber ahaayeen, laakiin Jubbaland comeback weydiid galabta in lagu sameeyo comeback saddexaad, walow labadii kun hore comeback lagu sameeyey. Taageerihii Jubbaland wixii ka dambeeya markan way soo xaadirayaan oo galabta waxay u maqnaayeen, waxay dhahayeen comeback ayaa lagu sameyn doonaa Jubbaland mar dambe ha daawanan. Laakiin garoonka maanta waxaa buuxiyey Hirshabelle. Ciyaar aad u macaan, ciyaar aan foodo ahayn, ciyaar buuq buuq la'aan ayaa daawanay oo wax dhibaata garoonkaas kama dhicin. Si nabadgelya ayaa garoonka loo soo galay, si nabadgelya ayaa garoonka looga baxay. Sidii ciyaarihii hore buuqa iyo dagaalka si shaloo kale dhibaata ayaa garoonka dhacday, laakiin maanta jawiga aad buu u macaanay, waa u riyaaqay jawiga, maasha Allah. Sidaas Ilaahay ciyaaraha nagu dhameeyo.